Waxaanu ku jirnaa qayb ka mid a wacyigelinta bulshada. Runtii tanna waxay ku timid dareenkayaga runtii iyo shucuubtayada iyo maxaan ku dhahayay kalsoonida aan ku qabno booliska SSC Khaatumo. Runtii waad ogtihiin oo magaaladay waxaa Laascaanood boolis ka ahaa nin laga keenay Lughaya iyo maxaan ku dhahayay Goryo Cawl, oo ayna isku mabda ahayn, oo ayna isku hadaf ahayn, oo ayna isku wadaniyad ahayn baa boolis inoo ahaa. Waad ogeydana waxay usoo shaqo tageen waxay ahayd madax furasho iyo laaluush ayay usoo shaqo tageen. Dadka hortooda lagu leynayay, qofna maynay soo qabanayna, waad ogeydeen. Haddii la yidhahdo wardambiilaha qabo ayaa waxay ku doonayeen lacag iyo madax furasho. Maanta taa waan ka raysanay, alxamdulilah. Soomaalida dhan baa markhaati ka ah, reer Laascaanood oo dhan baa markhaati ka ah. Maanta waxaa inoo shaqaynaya dhalinyarteena wax soo baratay, dhalinyarteena maxaan ku dhahay jaamacadaha iyo ka soo baxday, maxaan ku dhahay macaahidda ka soo baxday inoo shaqaynaya, oo wadaniyad ku shaqaynaya, oo maxaan ku dhahay rabitaan ku shaqaynaya, oo kalsooni ay ka haystaan shacabka ku shaqaynaya. Marka waxaanu leenahay bulshada reer Laascaanood waxaan ku dhiirigelinaynaa had iyo jeer inay garab istaagaan ciidamada nabadgelyada, gaar ahaan taliska booliska iyo guud ahaan militariga iyo ciidamada mujaahidiinta ee SSC Khaatumo. Annaguna markii noogu horreysay ma aha, waynu sii wadi doonaa wacyigelinta iyo dhiirigelinta aanu u samaynayno ciidankeenna. Arrintaanina runtii saan horeba u sheegay waxay ku timid rabitaanka iyaga ayay ku timid, oo runtii waxaad ogtihiin maanta shacbiga reer Laascaanood inay kalsooni ku qabaan ciidamada u adeegaya, oo ay jirto wadaninimo ay jirto. Marka alxamdulilah baan leenahay, Ilahay cadowga naga kor qaaday. Waxaan runtii halkaa uga ducaynayaa raggii shuhadadii u dhimatay ee xornimada maanta ku naaloonayno ee u gudgolay ayaynu u ducaynayna. Runtii waa shuhado. Waxaan leenahay halganka inta hadhayna insha Allah waynu ku daraynaa, wax maalmaha inoo haray baan.